Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, xafladda xidhitaanka difcadda 32aad ee dugsiga tababarka Mujaahid Lixle Mandheera, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta waxa uu tababar u soo xidhay dufcaddii 32aad ee ka tirsan ciidamada kala duwan ee dalka, kuwaasoo ka qalin jabiyey dugsiga tababarada ciidamada Mandheera ee Lixle. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay qalinjabinta dufcaddaasi kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, Sarreeye Guute Maxamed Aadan Saqadhi Dabagalo, oo isagoo faahfaahin ka bixiyey tirada maanta ciidamadaasi tababarka loo soo xidhay.
Difcaddan maanta, madaxweyne, halkan taagan oo difcaddii 32aad ah oo ay ku jiraan ciidanka madaxtooyada qeyb ka mid ah iyo in yaroo ciidanka traffic ka mid ah, ciidanka maaragtay immigrationka iyo ciidan booliska oo halkan soo tuban, waa difcad iyaguna aanu laga soo qaatay gobollada Somaliland oo dhan baa laga qoray si equal ah. 6 bilood ka hor January bay halkan yimaadeen. Waa dhalinyaro aan balwad lahayn oo marka hore ay shuruudaha ka mid ahayd inaanay balwad yeelan. Waa dhalinyaro loogu talagalay 25 jir inaanay ka weynaan. Waa dhalinyaro akhlaaqiyan u dhisan. Waa dhalinyaro reformka ka mid ah, reformka la doonaya booliska in lagu sameeyo, maadaama sharcigii la sameeyey, maadaama saraakiishii la doonayay saraakiil yaro la tababaro, waa inay askar dhalinyaraa oo aan balwad lahayn oo diyaarsan oo mustaqbalka dheer kuwa madaxda noqonayana ka mid noqda, qarankana anfaca, iyagana in la diyaariyo. Anagoo fikraddaa ka duulayna ayaa la soo diyaariyey dhalinyaradan. Halkan 6 bilood bay ku jireen dhammaantoodna, madaxweyne, marka in yar laga reebo laba qaybood yaroonu ku xoojinay taraafiga iyo maaragtay qaybaha mooyaane, dhammaantoodna waxaan ugu talagalnay oo aanu imikadan ay u diyaarsan yihiin inay birmad noqdaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyayaasha ciidamada militariga, ilaalada xeebaha iyo asluubta oo iyaguna sheegay.
Tacabkaa laydin geliyey sidii ugu mari dhalin lahaydeen ayaa laydinka rabaa. Sidii horeba loo sheegay, saraakiishu u sheegtay, nin kastaaba halka uu joogo inuu mas-uuliyaddeeda qaado, uu madaxweynihii noqdo, uu taliyihii biliiska noqdo, uu ciidanka kale uu tegayo uu khibradda uu soo helay ama uu soo faa'iiday siisna sii faafiyo ayaa loo baahan yahay.
Waxaanu, madaxweyne, maanta halkan u taagannahay dufcaddaas oo xeryaha ciidanka booliisku ay ku jiraan, oo kuwa asluubta ay ku jiraan, oo kuwa militarigu ay ku jiraan, ciidamo intaa leeg oo mid waliba tababarkaa wato, ay mid waliba meesheedii ku wadato. Waa hoggaaminta aada nagu tababartay inaanu raacno 5ta sanee soo socota, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Ciidanku ha laga ilaaliyo ciidankii hore iyo raacin, ha laga ilaaliyo ciidankan. Waxa weeye waa ciidan cusub, dhig cusuba, ha lagu tabco. Waxaan leeyahay waxa weeye ciidamada cusub ee noo iman, ciidan qafaalay midna ma jiro, nin walba wuxuu ku yimi iskii.
Ciidamadan booliiska ee hadda soo baxaya, waayo hawshii aan gudaha aan qaban lahayn ee aan ku mashquulnay hadda ayay naga qabanayaan. Waxaan, madaxweyne, codsan lahaa in loo sii kordhiyo booliiska si ay hawshaa ay nooga furtaan.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhinaca kale halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamada kala duwan ee maanta tababarku u xidhmay.
Ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay oo nasiibku ii siiyey inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda xidhitaanka dafcadda 32aad ee dugsiga Lixle Mandheera ee ciidamada qaranka oo kala duwan oo ay ugu badan yihiin ciidanka booliisku. Marka hore waan idin hambalyeynaya dhammaan ciidanka booliiskaan hambalyeynayaa, da'yarta maanta tababarka loo xidhay aan furay ayaan hambalyeynayaa, ciidamada kale iyo madaxdaan hambalyeynayaa, qarankana waa u hambalyo in intaasoo ciidanaha oo aqoon amni iyo difaac iyo aqoon dadnimo soo kororsta ay ku soo kordhayna aad iyo aad baan qarankana u hambalyeynaya. Boliiska intii aan odhan lahaa waa laga yidhi oo waxaaba ku soo ururiyey inankii gabayayay halkan ka heesayey labadii beyd ee ku qaaday baaba boliiska wixii aan ka odhan lahaa ninkaasaa soo ururiyey iyo ninkii gabaygaa sameeyey kaasaa tiriyey ayaa soo ururiyey. Waxaan u sheegayaa dhalinyaradiina daada yar, maanta markaa tababara ka baxdaan halkaa calaamadda qarankaa ku qaadi doontaan kalarka shaarkiina. Waa awood aanay cid kale haysan ciidamada mooyaane. Ciidamadunbaa qaata shaarkooda ku qaata halka kalarka calaamadda. Calaamaddaasi waxay ka dhigan tahay Qoladiina booliiska waxaa sii dheersiyey kuwa kale. Waxaad haysataan saddexda awoodee qaranka ugu weyn baa lagu dhibay. Inankaagaa maanta halkaa tababar ka baxaya, dhalinyarada 6 bilood ka baxay, waxaad haysidaa tii madaxweynaha ama xukuumadda, golaha wasiirada oo fulinta ah. Waxaa leeyahay qaranka la doonaya in loo qabto, waxa fuliya oo laga sugayaa waa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Awoodda idinkaa lo idinkaa laidiin dhiibay. Fulinta ciidamada kale idinlama wadaagaan. Waxaa kaloo laydiin dhiibay waaxdii cadaaladda. Way diideen, waa uga naxariisanay. Bini aadmigaa qaaday, waa jaahil qaaday, waxaanu karin bini aadmigu gebigiisuba. Xil kasta hayo, sheekha qur-aanka akhriya ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, boqor ha ahaado, boliiska ha ahaado, aayaddii waxay ku soo ururtay inankaaga maanta dhalinyarada ah ee diriskaa loo dhiibay ee xilkaa loo dhiibay. Ogaada aayaddaa qur-aanka idin haysee.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.